Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa caawa dul martay, islamarkaana meel saartay kooxdii kubadda cagta ahayd Barcelona. Markaa kulan lagu raaxaystay ayuu ahaa marka la eego tartanka koobkii UEFA Champions League kulamadii dhacay, gaar ahaan ciyaartii aan wada daawanaynay, ciyaartii xiisaha iyo kalgacalka lahayd, ciyaartii unbelievable-ka ahayd, ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo Barcelona. Markaasi alla, Chelsea caawa maxay cajiib ahayd! Chelsea caawa maxay indha daraandar lahayd! Chelsea maxay dunidan ka yaabsatay caawa! Chelseadan caawa ayaa la arkay indha laga cabsado inay leedahay Chelseadan. Markaasi Chelsea ninkii daawaday 90-kii daqiiqe caawa wuu qirayaa Chelseadan in sanadka marka uu dhammaanaya ama xilciyaareedka dhammaadkiisa meel dheer iyagu ay ku dhammaysan doonaan. Chelsea haddaan arko in finalka Champions League iyagoo ciyaarayaan amaba sare u hayaan koobka Champions League, lama yaabi doono, maxaa yeele waxay soo bandhigeen meel kastaba oo garoonka waxay ahaayeen kuwo ka qabsaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Ka waran Barcelonadii lalahaa tiki-taka, Barcelonadii lalahaa kubaddu waa looga dambeeyaa build upka? Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay awoodi ku hor awoodi waayeen in kubadda ay soo dhisaan. Waxaad aragteen in ay xitaa xidigihii Chelsea ay la ordi waayaan. Marka la eego xidigaha cajiibka ee Chelsea, qaabkooda, awoodooda jiraaneed maxay tahay? Waa rahiib waay, waa indha daraandar runtii, caqligaaga ma gelayo waxay sameeyeen. Markaas xidigaha garoonka Chelsea caawa waxay garoonka ka sameeyeen waa wax aan unbelievable runtii, caqliga bini aadamka xitaa markaas way ka weynaanaysaa. Markaas runtii nadiga kubadda cagta ee Chelsea caawa waxayna tuseen in sanadkan iyo weliba ilmahan meel dheer ay gaari karaan. Xitaa sanadkan hadday koob weyn iyagu qaadin, hubaal mashruucan mashruuc meel dheer gaari kara waay. Soo dhawaada, muuqaalkan waxaan ku sharaxi doonaa guushii kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea iyo weliba guuldaradii kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona caawa xasuuq kubadeed baa ku dhacay baan ku dhihi karaa aniga fikirkii. Haa, wixii aanu daawanay waxay ahaayeen xasuuq kubadeed, sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad fiirisid Barcelona waxay ahayd difaaciyan, weerar, qaddexe, goolhaye habashaygi malaha isagaa ugu roonaaba. Markaasi aawa Lamine, jeebkaa la gashtay. Aawa Liva, habashaygi maba soo xaadirinba. Aawa qaddexe, waa la cunay, la cunay, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaad arkaysaa hal koox ayaa caawa garoonka ku jirtay, ciyaaraysay, qaabka build upkooda uu ahaa, weerarkooda markaad fiirisid, fursadaha ay heleen. Runtii Chelsea caawa runtii waxay naga mudan tahay salaan sare inaan u saarno runtii, maxaa yeelay Chelseadan waxay ku tusinaysaa in iyagu marka ay haystaan xidigo quality leh, talent leh, mawaahiba cajiiba. Markaasi fiiri Estevao Willian, khadkaa dhexe eeg Frenkie de Jong sida loo cunay. Markaad eegtid Enzo Fernandez iyo weliba xidiga kale ee la ciyaaraya Moises Caicedo iyo Reece James, runtii unbelievable buu ahaa. Macalin kooxda kubadda cagta ee Chelsea caawa wuxuu soo galay afkaar cajiiba, wuu garanayay sida ula ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaa ko wuxuu ciyaaray 4-2-3, laakiin labada qadka dhexyaa laga ciyaarsiiyey, mataqaanaa, Caicedo iyo Reece James. Reece James dambeed midig ma ahayn, wuxuu ka ciyaarayay qad dhexe markaasi, yacni si uu caawiyo qadka dhexe. Markaad fiirisid ninkii ahaa Enzo Fernandez iyo Reece James, waxaad arkaysaa sida hooskii oo kale ayay ula socdeen ninkii Frenkie de Jong ahaa, gaar ahaan Enzo iyo weliba markaasi oo u diidayba qadka dhexe Frenkie de Jong hal kubad oo saxa inuu dhiso. Markaasi halkan runtii marka la eego kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea waxay ku soo gashay nidaam high pressing, yacni high block ah, in xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona lagala dagaalamo build upka, gooshooda kubadda markaasi aysan ka soo bixinin. Barcelona waxay awoodi weyday build upka iyagu inay sameeyaan. Waxaad aragteen gooshii kooxda Barcelona, Cubarsi iyo weliba Araujo, in markii inta uu ciyaaray in build upka iyagu ay sameyn waayaan. Waxaad aragteen Kounde in qalqal uu ka muuqday markaa, xidigii kooxda kubadda cagta Barcelona oo dhanba baa qalqal ka muuqday markaasi qaybtii hore. Marka la eego, waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Blaugrana oo iyagu aan awoodin xitaa inay la ciyaaraan kooxda Chelsea, aan awoodin kubad inay isku toosiyaan, aan awoodin in ay markaa kubadda meel dheer ay gaarsiiyaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii hore maxay ciyaartay markaasi? Chelsea wixii ay soo bandhigtay qaybtii hore waxay ahayd mid ay mudnayd, 100% way ka fiicnaayeen Barcelona markaas dhan kasta markaa fiiris, difaaca, weerarka. Ani laakiin waxyaaba ay soo jiito waxaa ka mid ah muwaajahada xidig iyo xidig. Markay kubad ku kulmaan Barcelona, hubaal xidiga Chelsea ayaa guuleysanaya, kan Barcelona kubadda waa laga qaadanaya. Sidoo kale xitaa markay rabaan inay cadaadis saaraan kubadda ay soo celiyaan, waxaad arkaysaa iyagaa isku dhacaya, khaladaad waali ah oo ka dhacaya aad arkaysaa. Markaasi Barcelona difaacoodu daciif ayuu ahaa runtii, zero ayaad dhihi karaysaa marka la eego qadka difaaca. Marka runtii macquul ma ahayn Barcelona fursad ay abuurtay iska daayay, iyaga waxay awoodi waayeen inay la tacaamulaan cadaadiskii kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea cadaadiskeeda kubad soo saarideedu ayay la tacaamuli waayeen markaasi. Flick waxaad aragtee markaa wixii uu isagu doonayay.
In si wanaagsan uu isagu ciyaaro oo uu rabay markaasi in kubadda build-upka ay soo saaraan, ka faa'iidaystaan, marka xidigoodu ay markaa ku jibiyaan. Laakiin nasiib darro maysan dhicin. Wax walba iyagu ay doonayeen waa la dilay, sida kelmaddu macno u leedahay. Markaasi waxaad aragteen iyagoo markaa sidaasi ah, fursad laba kale offside bay ka noqotay, mid kale bay heleen, hadda waa la diiday. Goolkii baa yimid markaasi, aakhirkii 1-0 bay noqotay. Marka waxaa iska dhaliyey ninkii markaasi ahaa Araujo. Dabcan waxaa iska dhaliyey Kounde. Yani markaad fiirista, qalad weyn ayaa ka dhacay runtii kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka la eego oo xidigaas isagu galay. Keliya ma ahayn goolkuu iska dhaliyey, laakiin de wuxuu iska dhalinayay kubado badan baa markaasi ka dhacay. Marka la eego qaladaadka kubadaha uu dhiibanayo, miss passka marka la eego, xidigahoo dhan ba qadka dhexe, difaaca, weerarka oo dhan ba way liiteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markay timaado build upka, ma awoodin pass inay saxaan. Marka waxaa timid marka jaallo baa la siiyey Araujo marka, laakiin iyadoo sidaas ay tahay ayuu jaallo labaad qaatay. Marka okay, adigu maadan wax ka baranayn? Horeba PSG u qaadatay, kulan kale baa qaadatay, kulan kale baa qaadatay. Caqliyadaada macnaha ma ka baranaysid miya? Hore fiiri Barcelona markaasi Champions League hore Eric Garcia laba jeer buu qaatay, Pique laba jeer buu qaatay. Caawa Araujo markiisii labaad buu isagu qaadanaya. Miyaysan ahayn kooxda inuu wax ka barto? Yani intaasoo sano macquul ma tahay inaad meeshii ku soo celisid? Haddee PSG adiga kooxda darta u guuldaraystay kulan dhexda Champions League, sidaas bay dhacday. Marka caawa mar kale baad arkaysaa markaasi runtii qaladkaasina isaga ayaa xamilaya. Beritolana warbaahinta dalkaasi Spain runtii weerar adag baad ka arki doontaa. Marka intaa wixii ka dambeeyay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybtii dambe waxay ahayd mid iyadu isku dayeysa inay soo noqoto, laakiin nasiib darro way awoodi waayeen inay la tacaamulaan. Estevao Willian goolkiisa wuxuu ahaa gool indha daraandar lahaa, cajiib ahaa, saaxir ahaa, runtii unbelievable baan dhihi karayna. Goolkaasi uu isagu dhaliyey runtii gool qurux badan buu ahaa. Markaad fiirisid kubaddaas sida u xoogay iyo weliba sida xidigaha Barcelona u jeejeedayay, Cubarsi waa awoodi waaye. Waana ku sheegay awoodda jiraan xidigaha Barcelona zero bay ahayd. Kooxdii pressingka iyo cadaadiska xilciyaareedka hore unbelievable ku ahayd ayaa awoodi waayey in maanta build up haddii ay tahay, hadday tahay iyo xidig haddii kubad ay la wadaagaan, kubad inay ka soo ceshtaan oo recovery kubadda marka la eego ama iftikaaga markaa fiirisid, te fadeexad kubadeed baa dhacday. Markaasi waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey goolka labaad markuu dhashay unbelievable-ka ahaa, Barcelona waa loo sii saddexiyey oo gool saddexaad baa laga dhaliyey. Halkan wax walba way soo gabagaboobeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa dhacday wax aysan filaynin, natiijadu markaa way weynaatay. Waxaad aragtay eedda ninka loo jeedinayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Felix. Adigu casaan baa qaadatay, Araujo baa ciyaarta ka saartay. Okay, ninka cajiibka ee Lewandowski waa soo shaqeeyey, laakiin lama tacaamuli karo ciyaaraha sidan oo kale ah. Maxaad ugu soo bilaabaysaa adigu markaas? Miyuusan diyaar ahayn Rashford oo markii dambe maxaa waa soo gelisay? Marka waa soo gelisay Ferran Torres, maxaa u bedelaysaa Ferran Torres? Maaha qualitygiisa inuu Lewandowski ka sarreeyo, laakiin orod badan iyo awood jiraanada xoogan baad u baahan tahay adigu. Marka Lewandowski muxuu kugu sii jiraa garoonka? Sababtoo ah maaha Elche adi lama ciyaaraysid iyo kooxaha kale la midka. Elche anagoo ixtiraamaysa oo soo bandhig ciyaarto waan ognahay marka, laakiin koox yar lama ciyaaraysa adi. Marka soo gelintiisa qalad bay in garoonka lagu sii hayo ilaa iyo waqtigii Raphinha la soo gelinayay. Okay, kambida hore waa kuu dhamaatay, soo geli khalaas. Maxaa adigu haysataa marka? Ma dhicin, nasiib darro. Felix qayb buu ka noqonaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Sanadkan waxaa laga hadli doonaa ma u soo bixi doonaan Champions League. Aniga fikirkeyga ha ma u soo bixi doonaan Champions League ayaan ka hadli doonaa, kama hadli doono, sababtoo kaalin 15aad bay ku jiraan, wayna guuldareysanayaan. Kulamo kale waa suuragal ay markaasi meesha meel ka xun iyagu ay gaaraan. Jadwalkan waa isbedelaya, kooxo kale baa markaasi hadda dhibco kale helaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, sidaas baa looga adkaaday. Chelsea runtii meel kasta oo garoonka caawa waxay ahaayeen kuwa iyagu taagnaa. Markaad fiirisay qadkooda dhexe, difaac markaasi qadka dhexe, Caicedo, ninka cajiibka Enzo Fernandez aan la hilmaami doonin. Qadka difaacyada marka la eego, runtii ciyaar cajiib iyaguna ciyaaray oo Barcelona awoodi weysa xitaa inay markaa meel wanaagsan sameeyaan. Cucurella jeebka ayuu gashay Lamine Yamal. Markaad fiirisid pressingkii, cadaadiska uu isagu ku sameynayay, sida masaafo loogu diiday kubadda inuu isagu markaa la dhaqaaqa. Markaasi Barcelona waxay ahayd mid iyadu zero ahayd. Marka sanadkanna Champions League ma u soo bixi doonaan baan ka hadlaynaa ee kama hadlayno ma qaadi doonaan, waayo ma lagu murmi doono difaacaasi iyo qadka dhexe, ma lagu murmi karo, sababtoo ah zero waay markaasi, waayo koox markaa iyadu meel samayn karta ma jirin. Haddii uusan ahaan lahayn qaybtii horeba 3 gool iyo 0 qaybtii hore bay ahaan lahayd. Markaasi Barcelona xasuuq kubadeed baa ku dhacay. Markaasi si shargare kulamo kale baa jiray oo kooxda kubadda cagta City oo kale iyaduna waa loo beegay oo markaasi natiijo aan wanaagsanayn baa la siiyey. Waan arki doonaa. Si shargare saaxiibadana wadaaga. Salaam.